Guulada Manchester City oo kale guud ahaan kooxdu waxay si loo guuleysanayay. Guulada markaa Arsenal form ahaanteeda markaan eegno, koox fiican, ciyaartoydeedu soo laqdeen, Odegaard yimi, si fudud Arsenal way hormari kartaa, Fulham way ka badin kartaa.
Habeennimadkii xalay toole horyaalka Premier League ee wadanka Ingiriiska, labada Manchester ee Manchester United iyo sidoo kale Manchester City midna waa la qabtay oo City waa la qabtay oo lagu qabtay 2-2 Crystal Palace, halka Manchester United lagaga badiyey 3-2 ay kaga badisay kooxda Nottingham Forest. Caawana waxaa jira kulmo waaweyn oo u dhexeeya kooxaha ka dhisan caasimadda Ingiriiska ee London sida Fulham iyo Arsenal iyo sidoo kale Chelsea iyo sidoo kale Tottenham oo ah kulanka weyn ee caawa la wada sugayo. Haddaba bal falanqeyn ayaan ku eegi doonaa. Ugu horreyn haddaan horeysiino Khalid, maxaa iska bedelay kooxihii City iyo sidoo kale Manchester United labadaba?
Aad baa umahadsan tahay. Waxaad moodaa horyaalkii inuu hadda gelayo meel ugu xasaassanaa, maadaama December la aadayo. December iyo January haddii la aadana horyaalku hadda waa kala baran yahay. Ha kala badhnaado, xiliyadan ciyaaro badan ayaa jira. Waa sabaha kooxaha ugu badan la ogaan karo cidda u tartamaysa horyaalka, cidda kaalinta afraad u tartamaysa, cidda dhici karta. Xilligan oo kale haddii gaadho waxa la ogaadaa guud ahaan siday wax u socdaan, maadaama ciyaarihii toddobaadkiiba la ciyaarayo saddex ciyaarood. Guuleed, labada Manchester City, waxaan ognahay Manchester United iyo Manchester City labadaas goboladaas ka dhisanay sanadadii ugu dambeeyay ahaayeen leefalada ugu sarreeya ay midna ahayd, halka Manchester United ay marba xilli si ahayd. Guuleedow, Manchester City oo kale crisis hadda waa cadaan, waa la isticmaali karaa. Waxaa ka dhex jira buuq, waxaa ka dhex jira guud ahaan kooxdu waxay si loo guuleysanayay. Toddobaadkii dhaweyd Nottingham Forest bay 3-0 ku garaacday. Waxaa la lahaa jidka waxay soo fuuli kartaa ay horyaalka ku iman karto iyo halkii ay u qalantay, balse xalay oo kale koox Crystal Palace ay la ciyaareen, ugu dambeyntii kastay casaan qaateen. Haddana waxaad moodaa in weli ay u dhimanayaan ciyaartoydii weynaa Rodri. Kubadda cagtu markaad eegto kubaddoodu isku xidhkii baa weeraraaday. Dhanka kale caadi xataa imika waxaa la sheegay in saxaafadda ay caadi iskaga weerareen De Bruyne iyo ciyaartoydii. Uu leeyahay Pep Guardiola ninkii De Bruyne orodkii ayaa ka yara dhintay, ka dhamaaday u jeeda. Markaa waxaa la gaadhay xilligii De Bruyne laga tashan lahaa. Markaa guulada dhammaan ciyaartoyda City maaha ciyaartoydii City la yaqaanay, sababtoo ah dhaawacyadii sanadkan ku yimi, bedeladii oo aad moodo sanadadii ugu dambeeyey kooxda inuu ka saarayay. Waayo sanadka berigii hore wuxuu samayn jiray ciyaartoyga uu hayo ciyaartoy kale u hayn jiray boosaska qaar buu saddex u hayn jirayba, daafac oo kale afar jeer boos baa afar ciyaartoy joogi jiray. Marka guud taas waxay keentay in guud ahaan sanadadii ugu dambeeyey isagoo uu dirqi ku qaadiyay horyaalka inay meesha ka baxaysay ciyaartoydii dul saarneed. Markaa kadibna sanadkanna waxaa yimiba booska ugu adkaa oo ahaa lambarka 6-ka, xidiga adduunka ugu fiican ee Rodri, oo ka baxay garabkooda oo dhaawac u baxay. Markaa Guuleed, dhammaan waxaa la leeyahay City haddii ay sanadkan top four hesho iyadaa ku bureysida, maadaama eegto dhanka kale magaalada Manchester. Guuleed, waxaan ognahay Almiron 31 ciyaarooduu haystay Sporting Lisbon, hal ciyaar baa laga badiyey. Afar ciyaarooduu haysto Manchester Unitedna waxaa laga badiyey laba. Guuleed Cunaami, waxaa la leeyahay Almiron falsafadiisu waa fiican tahay, macallin ahaan wuu fiican yahay, tactikaan wuu fiican yahay, laakiin tayada ciyaartoyda joogta iyo falsafadiisu iskuma soo baxayaan. Waayo Guuleed, waxaan ognahay three dambe, saddex dambe u ciyaaraa, saddexda dambe waxay u baahan yihiin iyo laba dul saar waxay u baahan yihiin pressure kubad saaraysa, waa in dhaqaaqay ciyaartoyda Sporting Lisbon ku haysto kale. Waxaa ciyaartoy da'da yar. Halkan Manchester waxaa jooga baa la leeyahay ciyaartoy aan formkoodu ahayn, shaxdan aan ka bixi karayn. Xalay oo kale waxaad arkaysa inaan kubaddu mar kasta Guuleed arrinka lagu ku dhibaatoonayaan. Dhibaatada ugu weyn ee dhibaatoonaya waxa weeye waxaan la yidhaahdo kubadaha sare. Manchester United oo kale kubadaha sare ayay qayb ka noqonaysaa inaanay kubad sare dhalin karayn. Waayo imika waxaan ognahay labadii kulan ugu dambeeyey Arsenal iyo kooxda la yidhaahdo Nottingham Forest ba waxay ka dhaliyeen saddex goolo madaxa. Guuleed, waxay kutusaysaa markaa in weli ay ku dhibaatoonayaan kubadaha koornaha laga saaro. Marka Guuleed Cunaami, waxaa la leeyahay Almiron wuxuu ku jiraa halkiisa ugu xun markaad eegto inuu wax ku bilowday, laakiin waa macallin aan laga degdegi karayn, maadaama Guuleed falsafadiisu ay fiican tahay. Waxaa la leeyahay waxa la sugi karaya intay wax iska bedeli ka yaraan ama sanadka koowaad iyo sanadka labaad waqti waa haystaa Guuleed.
Aduu Khaalido, haddaad aragtidaada aad ku cabirtid kooxda Manchester City sanadkan kaalinta afraad ama afarta ugu sarreeya horyaalka Premier League ma tartami karaysaa?
Guuleed Cunaami, si marka loo eego maamulka sare ee kooxda oo ka dhisan magaalooyinka ka dhisan Dubai, Imaaraadka ka dhisan, waxaa la leeyahay wadahadal bay qaateen. Pep Guardiola waxaa la yidhi aan garab istaagno. Wararka qaar oo kale wargeys ka soo baxa Carabta oo aada ugu boqortooyada waxaa la leeyahay ugu dhow wuxuu leeyahayba 250 milyan ayaa January la siinaya Guuleed. Kiisaskiina way jiraan Guuleed oo 150-kii, inkastoo la leeyahay mar hadduu Pep heshiis saxeexay kiisaskaas meesha way ka baxeen oo kooxdu way ku guuleysatay, inkastoo laga hor dhici karin. Haddana Guuleed, top four in Man City ay waayeysay lama eka markaad eegto in ciyaartoyda qaar oo kale January Zubimendi oo kale la leeyahay garabkooda inuu kusoo biiraa dhici karta. Marka Guuleed Cunaami, Manchester City si walba haddii ay sanadkan u guuldaraysato u malayn maayo inay top four ka bixi karto, iyadoo aan ogahay kooxaha qaar in top four lagu dagaalamayo. Iminka tusaale ahaan oo kale ay kooxo fiican joogaan, Nottingham Forest oo kale iminka xataa waxba Guuleed lagama sarreeyo kooxdan Arsenal iyo Chelsea iyo waxaa udhexeeya waad aragtaa farqiga Guuleed. Markaa xataa Man United marka si waagto Guuleed top four aad uguma sii foga, inkastoo guuldarrooyin ay la kulmayso. Marka top four laftiisu aad buu adagay, laakiin waxaan qabaa in Pep Guardiola uu top fourkiisa joogi karo.
Way Khalid, haddaynu kulamada caawa usoo noqono ee udhexeeya Arsenal iyo Fulham iyo Chelsea iyo Tottenham, haddaynu horeysiino Arsenal iyo Fulham, caawa Arsenal ma sii tartami karaysaa?
Guuled, caawa Arsenal waxaa laleeyahay imtixaan ayay maraysaa. Fulham sanadka hore, Guuled, labadii kulan ee lagu ciyaaray iyo labadii kulan ee wada ciyaaray ee lagu ciyaaray garoonka Fulham iyo garoonkan Emirates ee ku ciyaarta Arsenal, Emirates waxa Fulham baaba 2-2 soo gashay, halkana 2-1 baa lagu dhibay. Guuled, waa garoon aad u yar. Arteta wuxuu leeyahay kulankan waa inaynu guuleysanaa, inkastoo aad loogu uu sheegay in garoomada ay ku dhibaatoodaan maadaama dhinacna ay London ka yihiin, Guulada, oo derbigu ka jiro. Haddana waxaad moodaa, Guuled Cunaami, Arsenal oo kale kubadihii badnaa ee eeganayo, inkastoo laleeyahay Gabriel inuu soo laabto ma dhici karto iyo Calafiori saacadaha dambe ayaan soo sheegnaa buu yidhi. Saacadii dambena markaa ciyaartoyga Arteta wuxuu bilaabay haddii ciyaartoygaas aanu xataa diyaar ahayn inuu warbaahinta u sheegay in ciyaartoygaas uu imaan karo. Guulada, markaa Arsenal form ahaanteeda markaan eegno koox fiican, ciyaartoydeeda soo laqdeen. Odegaard yimi toddobaadadii ugu dambeeyey min shan gool ku badinaysay, kulankii dhawaa 2-0 kusoo garaacday Emirates sidoo joogta. Guulada, waxa laleeyahay si fudud Arsenal way hormari kartaa, Fulham way ka badin kartaa, laakiin waxaa laleeyahay mirarka qaarkood Fulham ciidda madaxa ka ceshataa.
Way Chelsea iyo Tottenham.
Guuled, Tottenham marba waa cayn. Waxaad moodaa Tottenham oo kale in toddobaadkii toddobaad ogeyd ka badisay 4-0 garoonka Itixaad kusoo garaacday kooxda la Manchester City. Haddana, Guuladow, kooxda Bournemouth baa habeen dhowd 1-0 ku garaacday. Marka, Guuled, waxaad moodaa macalinkan Bundesliga, macalinkan la dhahdo Ange Postecoglou, oo ah macalin aad u fiican, taatkiisu u fiican yahay, inuu marba cayn yahay kooxaha weyn oo kale inuu iska dhiciyo, kooxaha yar inay isaga garaacaan. Waxaa la leeyahay garoonka Tottenham baa la jooga, ciyaartoyda Tottenham dhammaantood, inkastoo Romero shaki ku jiro, Romero daafac mid kamid ah daafacyada ugu fiican, waxaa la leeyahay wuu maqan yahay. Guuled, markaa Chelsea oo kale u malayn maayo Chelsea hor istaagi karaan, maadaama Chelsea taatik ahaan uu haysto, wuxuu haystaa laba kooxood oo isku dhammaystiran, oo markaad eegto labada ciyaartooyba aad moodaysa inaanay kala dhicin. Toddobaadkii dhawoo kale rotation weyn buu sameeyey, ciyaartoyda qaar buu nasiyey. Markaa, Guuled Cunaami, waxaa la leeyahay Chelsea si fiican ayay ku dhaafi kartaa Tottenham, maadaama Tottenham toddobaad ba ay cayn tahay. Saadaalahan waxaa la leeyahay Chelsea ayaa guuleysan karta, Guuled.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabaynaa falanqeynta ay ku eeganay kulamada horyaalka Premier League ee xalay la ciyaaray iyo sidoo kale kuwa caawa iyo galabtaba la ciyaari doono. Waxaana igala qayb qaatay Khaalid Indho, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Guulad Cunaabiya, waana farsamada Cabdalle. Tan iyo kulanti dambe waxaan idiga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.